Xoga haddana soo gaadhay oo lagu kalsoonaya ayaa sheegaya in wakiilka beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho uu culays ku saarayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ee xilligan adag uu dalku ku sugan yahay marxaladan hore u dhicin. Dalabkan beesha caalamka ayaa ka yimid kadib markii ay ka war heleen inuu Farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda, gaar ahaan safarkaasi oo xafiiska Farmaajo uu daboolayo, xitaa aysan ka warqabin xubnaha ka agdhadhow. Sababta ay uga dalbadeen Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ayay ku macneeyeen inuu sii muujinayo cakirnaanta siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo isu soo dhowaansho la-aanta madaxda goboleedyada iyo mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Xogaan haddana soo gaadhayaan ogaanay inuu Farmaajo uu qorsheynayo inuu safar maalin ama 2 maalin qaadan doona inuu ku tegi doono Addis Ababa, halkaasi oo kula soo kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo nafs ahaantiisu uu culays siyaasadeed ay ka haystaan gobolka Tigreyga iyo cambaaraynta hay-adda xuquuqda aadanaha iyo caalamka ku eedeeyeen dowladiisa inay adeegsatay ciidamada Eritreyana oo xasuuq ba'an ka geystay gobolkaasi. Lama ogeyn dalabka culus ee beesha caalamka gudbiyey Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, xilli madaxweynayaasha maamulka goboleedyada ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha khilaafka doorashada. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka Farmaajo ku leeyahay safarkaasi. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV.